Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si rasmiya u daafuray shirweynihii deegaanka ee Puntland. Waryaheena Jaamacadda Waraani ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Shirweynaha deegaanka Puntland waxa uu ka furmay halkan oo aan ka soo hadlayo oo ah xarunta jaamacadda PSU. Waxaa ka qayb galay oo shirka furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Waxaa lasoo bandhigay dhibaatooyinka deegaanka ka jira oo ay la xiriiraan dabargo'a duurjoogta, xaalufka deegaanka ka dhacay, dhibaatada abaartu ay u geysatay deegaanka iyo waxyaabaha lagu xallin karo. 3 cisho uu shirkan socon doono kadibna waxaa lasoo gebagabayn doonaa in dhammaadka warmurtiyeed laga soo saaro. Kulankii maanta halkan ka dhacay waxaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago wasaaradda deegaanka iyo qorshayaasha ay ka leedahay badbaadinta dabargo'a iyo xaalufinta deegaanka.
Waxaan ku faraxsanahay runtii shirkan isagaa inaan ka soo qayb galo. Waa shir taariikhi ah, muhiim u ah, oo ah shirweynihii labaad ee deegaanka Puntland. Wasaaraddu intii u dhaxaysay shirkii hore ee aan ka qayb galay iyo shirkan, waxaan qirayaa inay horumar fara badan ay gaadhay, iyadoo markaa aynaan lahayn shuruuc runtii lagu xakamayn karo ama lagu hagi karo deegaankeenna. Deegaankeenna oo deegaamada ugu quruxda badan adduunka ahaan jiray, maantana aad ka warhaysaan marxaladda uu runtii marayo. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa in ay ceelashana badiso oo aan imikaba marka laga soo bilaabo bishii February 16-keedii 2016, ceelasha dowladda qoday waxay ka badan yihiin iyo waraha aan raaciyo, ceelasha iyo waraha dowladda qoday waxay ka badan yihiin saddexdii dowladeed naga horreeyey oo laysu geeyey bay ka badan yihiin.
Markii uu shirku soo dhammaaday ayaan la kulmay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame. Waxaan weydiiyey bal shirku waxa uu ku saabsan yahay iyo saddexda cisho uu soconayo waxyaabaha muhiimadda la saarayo. Qorshaha ugu weyn waa in lasoo bandhigayo 4tii sano ee lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda iyo waxyaabaha aan u qabsoomin oo lagu lifaaqayo caqabadaha jira iyo waxa lagu xallin karo.
Waa shirkii labaad ee Puntland laga qabto ee ku saabsan shirweynaha deegaanka. 2 sano ka hor baa shirkii ugu horreysay la qabtay. Bishaan oo kale, maanta oo kale ayaa la qabtay shirkii kankii ka horreeyey. Hore uma jiri jirin in la isugu yimaado Puntland laga tashto arrimaha deegaanka. Waxaan isleeyahay arrintan hadda aan maanta goobjoogga ka ahaydeen waa arrin taariikhiya run ahaantii marka loo eego dhibaatooyinka baaxadda leh deegaanka jira. Marka shirku 3 maalmood buu soconayaa. 2 maalmood waa dadka reer Puntland, si aad ujeedidba mas-uuliyiin kala gedisan baa ka qaybgalaysa, gobolladoo dhan baa laga yimid, degmooyinka o dhan baa laga yimid, wasaaradaha qaybo ka mid ah ka qaybgelaya oo waxaa ka qaybgelaya hay-adaha tacliinta, gaar ahaan jaamacadaha iyo kuwa kale cilmibaarista. Marka shir aad iyo aad muhiim u ah weeyaan marka loo fiirsho waqtiga uu kusoo hagaagay iyo arrimaha kala gedisan laga hadlayo. Nuxurka guud ee shirku waxa weeye in lasoo bandhigo dhibaatooyinka baahsan ee deegaanka xilligan hadda ka jira Puntland. Sidoo kale wixii la qabtay 4tii sano ugu dambeysay, waxaa jiray mashruuc aad iyo aad muhiim u ah oo dalka ka socday shan gobol oo ka mid ah. Mashruucaas waxaa la oran jiray "Deegaanku waa noloshaada". Mashruucaas waan soo gabagabeynay, 4 sano ayuu dalka ka socday. Wax alaala wixii achievement ah ama la qabtay muddadii 4 sana oo tagtay ayaa halka lagu soo bandhigayaa. Waxaa laga doodayaa wixii aan qabsoomin iyo caqabadihii iyo sababihii ay u qabsoomi waayeen. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa marka shirku dhammaado inay kasoo baxaan warmurtiyeed ku saabsan sidii loola tacaali lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee deegaanka inay ka haysta dadka reer Puntland ayuu isku duuban ay u istaagin lahaayeen si ay deegaanka u badbaadin lahaayeen.
Shirka markaa ma Puntland madaxdeeda iyo ida kale ka qayb galaysa mise deeqbixiyaasha imanaya?
Maalinta ugu dambeysa ayaa waxaa imaanaya deeqbixiyaasha. Waxaan rajaynaynaa tiro aad u fara badan oo deeqbixiyaala inay noo yimaadaan maalinta Isniinta. Shir gaar ayuu noqon doonaa. Halkaasna waxaan kusoo bandhigi doonaa dabcan sida hadda aan sheegay wixii aan qabanay iyo waxa naga dhiman. Waxaan kaloo weydiisan doonaa bulshada caalamka, daneeyaasha Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya inay gacan naga siiyaan sidaan hawsha usii wadi lahayn.
Dhammaadka shirka oo ah maalinta Isniinta waxa uu qorshuhu yahay inay ka qayb galaan danjirayaal iyo weliba madaxda xubnaha iyo hay-adaha daneeya arrimaha deegaanka, halkaasi oo loogu qareemayo badbaadinta deegaanka Puntland. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.